Bismillahi raxmaan raxiim. Warkii u fidsan. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ana musharaxa madaxweynaha mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay weheliyaan mas-uuliyiin sarsare oo xisbiga ka mid ah ayaa xalay magaalada Berbera kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayo musharaxiinta golaha wakiilada ee gobolka Saaxil uga sharaxan xisbiga iyo musharaxiinta xisbiga ee golayaasha deegaanka uga sharaxan degmooyinka Berbera iyo Sheekh. Munaasabadda lagu soo bandhigay musharaxiinta xisbiga oo tiradoodu dhan tahay 32 musharax waxaa ka qayb galay madaxda xisbiga, mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolka Saaxil, madaxa dhaqameed miisaan leh iyo marti sharaf tira badan. Gudoomiyaha xisbiga Wadani mudane Cabdiraxmaan Ciro waxa ugu baaqay dadweynaha ku dhaqan gobolkaasi inay doortaan oo soo saaraan xildhibaanada ay u soo sharaxeen oo uu ku dooday in lagu soo xulay aqoon iyo karti. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Mahdi Cismaan Buuri oo socdaal shaqo ku jooga gobolka Sanaag ayaa kormaray goobo uu ka socdo tallaalka xanuunka COVID-19 oo ku yaala magaalada Ceerigaabo. Siduu kusoo warramaya wariyaha wakaaladda wararka Somaliland ee Sool looga soo warrama magaalada Ceerigaabo, Cabdirasaaq Xaaji Axmed, wasiirka waxaa kormeerkaasi ku walinayay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Somaliland ee gobolka Sanaag, iyadoo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ay halkaasi warbixin ku siiyeen howlwadeenada wasaaradda caafimaadka ee ku sugan magaalada Ceerigaabo iyo howlwadeenada wasaaradda caafimaadka ee ku sugnaa goobaha uu tallaalkaasi ka socdo, kuwaasoo sheegay in tallaalka magaalada Ceerigaabo uu si fiican uga socdo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Mahdi Cismaan Buuri ayaa guud ahaan howlwadeenada wasaaradda caafimaadka ee magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag uga mahad celiyey sida ay dadaalka ugu bixinayaan inay tallaalaan dadkii wasaaradda caafimaadka u qorshaysay inay qaataan tallaalka xanuunka COVID-19. Ugu dambeyn, Mahdi Cismaan Buuri, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadku, waxa uu guud ahaanba bulshada ku nool gobolka Sanaag u soo jeediyey inay qaataan tilmaamaha guddida heer qaran ee xanuunka COVID-19 iyo talooyinka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee ku saabsan xakamaynta iyo ka feejignaanta xanuunka COVID-19. Wasaaradda waxbarashada ee Somaliland oo kaashanaysa hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ayaa magaalada Caynaba ee gobolka Saraar gaadhsiiyey deeq ah qalab ay ardada dugsiyada hoose dhexe ee gobolkaasi ay waxbarashadooda kor ugu qaadi doonaan muddada waxbarashadu fasaxa tahay iyagoo guryahooda jooga. Siduu kusoo warramaya wariyaha wakaaladda wararka Somaliland uga soo warrama magaalada Ceerigaabo, waxaa wareejinta qalabkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saraar Maxamed Maxamuud Caynaanshe, kaasoo sheegay in qalabkaasi ay wasaaradda waxbarashada ay ka caawisay hay-adda Care International. Waxaana guddoomiyaha waxbarashada ee gobolkaasi intaasi ku daray in qalabkaasi ay ku duuban yihiin casharada dugsiyada hoose dhexe, kuwaasoo ardaydu ay waxbarashadooda kasii wadan karaan muddada waxbarashada dalka fasaxa la geliyey xanuunka COVID-19 awgii, isagoo xusay in qalabkaasi noqon doono mid lagula xisaabtami doono maamulayaasha dugsiyada loo qaybiyey. Ugu dambeyn, qaar ka mida maamulayaashii dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Saraar ku yaala islamarkaana guddoomay qalabkaasi ayaa ballan qaaday inay qalabkaasi uga faa'iideyn doonaan ardayda loogu talagalay, iyagoo u mahad celiyey wasaaradda waxbarashada ee goboladaasi iyo hay-adda Care ee qalabkaasi ku caawisay. Warbaahinta dawligaah ee Iiraan ayaa tabisay in Iiraan ay xabsiga dhigtay basaas u dhashay dalka Israa'il iyo xubno kale oo xidhiir la lahaa sirdoon shisheeye. Hase yeeshee may bixin faahfaahin ku saabsan waddamada ay u dhasheen xubnaha kale ee lala xidhay ninka Israa'iiliga. War qoraal oo ka soo baxay hay-adda sirdoonka Iiraan ayaa lagu sheegay xubnahan dhammaantood lagu xidhay bariga gobolkaasi Azerbaijan ee dalka Iiraan, inkastoo aan weli wax warixi ka soo bixin dhinaca Israa'iil oo ku saabsan jiritaanka warkan iyan kale. Xukuumadda Iiraan ayaan aqoonsanayn xukuumadda Israa'iil, waxaanay dhowr jeer ku eedeysay inay shirqoolo dilal ah ay ka fuliyeen gudaha dalkaasi Iiraan, waxaana ugu dambeeyey dilkii loo geystay saynisyaankii reer Iiraan sanadkii hore. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas Abumaasin ayaa u duulay dalka Jarmalka isagoo u tegay arrimo caafimaad, iyadoo muddooyinka u dambeeyey aanay xaaladiisa caafimaad fiicnayn. Madaxweyne Cabaas oo haatan da'diisu ay tahay 85 jir ayaa ka cabanayey oo fooreen sanadihii ugu dambeeyeyna waxaa arrintaasi loo dhigay cisbitaal sanadkii 2018-kii. Cabaas waa sigaariye cab weyn, waxaanuu xanuun qabtay isla sanadkii 2018-kii isagoo khudbad ka jeedinayay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Diyaarad ah nooca qumaatiga u kaca uu leedahay xukuumadda Urdun ayaa ka qaaday gurigiisa oo ku yaala Ramallah oo ka mid ah daanta bari ay gacanta ku haysa Israa'iil, waxaana ku sii yara hakaday caasimadda Urdun ee Camaan, halkaasi waxa uu ku tegay dalka Jarmalka. Xidhiir siyaasadeed iyo mid ammaan ayaa ka dhexeeya Falastiin iyo Urdun, waxaana dalka Urdun ku nool in ka badan 2 milyan oo qaxoonti ah oo reer Falastiina. Madaxweynaha Turkiga iyo boqorka Urdun ayaa khadka telefoonka kaga wada hadlay xiisadda u dhaxaysa xubnaha qoyska boqortooyada Urdun, sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada Turkiga. Qoraal lagu qoray Twitterka xafiiska madaxweynaha Turkiga ayaa lagu sheegay in sidoo kale ay labada hogaamiye ay ka wada hadleen xidhiirka u dhexeeya labada dal iyo arrimaha gobolkaasi. Xukuumadda Urdun ayaa xabsiga ku gurtay dhaxal sugihii boqortooyada Xamse binu al Xuseen iyo madaxii maxkamadda Ibraahim Awadallah iyo 20 xubnood oo kale. Xadhigaasi ayaa xiisad weyn ka dhex dheliyey xukuumadda Urdun, waxaana sidoo kale xadhigaasi ka hadlay qaar ka mid ah dalalka siyaasad ahaan ku xidhan xukuumadda Urdun. Waxaa dib u bilaamatay dacwaddii loo haystay ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee ahayd inuu ku kacay musuq maasuq. Saddex gal dacwadeed ayaa maxkamadda u yaallay ra-iisul wasaaraha, kuwaas oo kale ah khiyaamo, laaluush qaadasho iyo kuwo kale. Maxkamadda dhexe Israa'iil ee bariga Jerusalem ayaa sheegtay inay dacwadda bilaabi doonaan, hase yeeshee may cayimin taariikh ahaan maalinta ay bilaabi doonto, iyadoo dhegeysiga dacwadihii hore islamarkaasina dhegeystay 24-kii bishii May ee sanadkii hore iyo 8-dii bishii labaad ee sanadkan. Taageerayaasha ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isugu soo baxay barxadda hore ee maxkamadda qaadaysa dacwadda, iyagoo ka soo horjeeday in la maxkamadeeyo ra-iisul wasaaraha oo ay tahay arrin siyaasadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa hore u diiday inuu qabo dhammaan eedeymahaasi loo haysto. Warkii waad ka dhegeysaneysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Akhirta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysa, baahintan subaxnimo saaka waa naga taasi.